In ka badan 70 qof oo xeeldheerayaal dhinaca qaanuunka ah oo u tartamaya inay xubin ka noqdaan guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu fariistay imtixaanka ay kaga mid noqonayaan guddigaasi. Cali Axmed Sheekh ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Samaynta guddiga xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan waxa uu soo maray marxalado kala duwan, balse hadda waxa uu marayaa in imtixaanka ay u fadhiistaan in ka badan 70 qof, kuwaas oo u tartamaya inay ka qayb noqdaan guddiga xuquuqul insaanka oo ka koobnaan doona 9 xubnood oo keliya. Waxaa goobta imtixaanka lagu qaadayay joogay korjoogto heer caalami ah iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa waxa ay sheegtay in guddiga uu ka koobnaan doono 9 xubnood, hal qof oo ka midana uu matalayo dadka baahiyaha gaarka qaba, halka 3 kalena ay dumar yihiin, xubnaha kalena guud ahaan lagu tartami doono.
Marka horta imtixaanka markii la dhaafo oralaa la galayaa haddana, laakiin guddiga xuquuqul insaanka ee madax bannaan waa 9 xubnood. 9 xubnood oo markii ugu horreysay sharcigu leeyahay hal kursi ugu yaraan waxaa iskale dadka naafada, 3 kursi haweenka, 5ta kursi oo soo hartana dee dadkoo dhan ay u furan tahay, haween iyo rag iyo kulli waa u tartami karaan. 9 xubnoodaanuu laga baahan yahay. Arrinta kale ee jirta waxa waaye waxaa joogo dad dibadda ku nool oo muwaadiniin Soomaali ah oo annagoo ka faa'iidaysanayno teknolojiyada maanta jirta Skype imtixaanka ku galaya, oo ayagana saasoo kale dalka dibaddiisa jooga oo maanta ayagana Skype. Waxaan isleenahay waa geedi socod loo wada dhan yahay, Soomaalidoo dhan ay soo codsatay.
Xildhibaan Maryan Maxamed Gurxan oo ka tirsan guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka ayaa tilmaantay in shaqo fiican lasoo qabtay, haddana qaabka dadka lagu soo xulanayo ay aada u wanaagsan tahay, taasna ay muddo badan soo socotay.
Awoodda waa awood gooni u taagan oo madax bannaan oo wax kasta oo corruption ah ka hadli kara taaganna. Awoodda uu leeyahay waa awood aan lasoo la qiyaasi karin. Haa, midda kale oon kuu sheegaayo, waxaan aad ugu hambalyaynaya, aan rabaa inaan intaan yar raacsiiyo wasiiradda haweenka shaqada culus aan maanta aragna, aan markhaati ka nahay, aan goobjoogna u nahay. Waxaan leenahay waa ugu hambalyaynayaa inta yaroo hadda soo baxday. Waxaan rajaynayaa imtixaanka sixitaankiisana sidaan isi ka qurux badan inuu noqon doono.
Marka la sameeyo guddiga madaxa bannaan ee arrimaha xuquuqul insaanka, waxa ay dooran doonaan guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa oo dhexdooda ah, waxaana la horgeyn doonaa golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya si ay u malmariyaan. Ugu dambeyntiina waxay hortegayaan golaha shacabka si ay iyana dhankooda codka kalsoonida u siiyaan. Cali Axmed Sheekh, warbaahinta qaranka, Muqdisho.